Meeshii waa ku sheegayay ninka beeri.
We are almost there, I think so. Huh?
We are there. Here.
Oh, that way we are going here.
Yes.
It's a big city.
Yes. Oh, so nice. They have a big water, big, big water.
የት ነው? ደረስን?
All the lands are
ደረስን አሁን? ደረስን?
ደረስን አሁን።
ورانا مع العادي عادي.
Waxaan uga soo baxnay saaka Dirdhaba. Waxay noo jirtaa
120 mayl bay xagga Jabuuti ka xigtaa. Aan dhinac
Halkan waa booyadii iyo kaydkii biyaha oo hadda gacanta lagu hayo oo dhammaystir ku dhow magaalada duleedkeega weeyaan, maasha Allah. Saas.
Iminka waxaan ku imanay dhakhtarkii caafimaadka.
Oo leh nidaamka solarka marka ay korontadu ku dar
Mar ay korontadu goodo.
Nidaamka cadceedda.
Star ay Si automatic oo qofku ku qalin ku jiro maarataane marnaba qofkaas
Ha. Ha oo aanan bilaa qalab noqonayn.
Qalab noqonin, dab noqonin.
Where is your car?
Very dangerous for the car. Eh? Very dangerous.
Way ku jiraan oo way shaqeynayaan firiijyadii oo solar, xataa leyrka hadduu tago kuwo solar iyaga yaala si tallaaladii joogtada ahay hooyada iyo ciyaalka la siinaya ayna u kala duwan. Firiijyo waxaa jira
Lagu kaydiyo.
Lagu kaydiyo Fridging u baahan oo solar ku shaqeeya, leyrkiina ku shaqeeya.
waxyaabaha in la fridging u baahan.
Haddii leyrku tago, solarkii waa la isticmaalaya. Marka gudahana waa idin tusi karaa, xirfadlayaasha waad la kulmi kartiin, haddii aan laga maarmayana waan iska tegi kartaa.
Waxaan kula weydiinayaa su-aal. Hadda hore markaan joognay meeshii biyaha, waxaa dhici karta duubitaankaan duubaynay xoogaa biyaha nagu fura hoosta. Kolley kuma soo celin kartid oo dhan, laakiin haddana in yar waxaan jeclay in yaroo xoogaa inta yarayda dadka sidii wax loo beri lahaa inaad noogu soo celisiya hal midh wax gaaray u dhow.
Ha, biyihii baa fluid baa biyaha ayaa ka tan weynaaday, annaguna talagal fiican ma aanan samayn.
Xeenkiibaa
Waa sax. Kolley saan sheegay, meeshan waa goobta loo yaqaano Gabi ama Qol.
biyaha
Waxaa ka socda oo ka jira mashaariic waaweyn oo heer federaal iyo heer deegaanba isugu jira. Waxaa qorshaysan, macnaha waxaa la dejiyey 2000 oo qoys oo looga faa'iideynayo dhul dhan 2000 oo hektar, qoyskiiba in 1 hektar la siiyo. Halka hektar waxaa la qorsheeyey inuu qofku uga faa'iideysto wax soo saarkii xoolaha iyo wax soo saarkii beeraha, isagoo ku beeranaya khudaarta kala duwan sida tamaandhada, qajida iyo kolba wixii suuq leh iyo geedaha waaweyn ee maangada iyo babaayga iyo beer adigu wixii loo yaqaano o dhan qofku xor buu yahay inuu ku beerto oo looma yeedhinayo. Laakiin nidaam xoolo dhaqato beeraleya maadaama la rabo oo dadka in loo soo jiheeyo dhinaca beeraha ay xukuumaddu ay qorshaysatay. Meeshan waxay ka mid tahay meelaha nasiibka u heshay inay hesho biyo si rabaaniya isaga daadanaya.
Dabiiciyana.
Dabiici ah oo aan ceel, generator iyo motor soo tuuriya uusan jirin. Taas marka waxay suuro gelisay in iyada oo biyihii lacag aan laga bixin inay shacabkii si bilaash ay ugu waraabsadaan beerihii. Meelaha kale ee deegaanka xataa waxay kaga nasiib badan tahay waxa weeyaan iminka webiyada agtooda waxaa ka socda mashaariic noocan oo kale oo dadka dibdejin loo sameynayo, xoolo dhaqata beeraley loola bedelayo.
Laakiin kharashka beerta ku baxa webiga dusheeda iyo kharashka beerta halkan laga qodanayo ku baxaya iskuma dhowo. Tusaale ahaan, webiyada waxaa la geeyaa janareetaro ama mootaro oo biyaha ka soo tuura webigoo beerta soo gaarsiiya. Halkan laakiin mootarkii lama baahnee, waa biyo daadoo iska socda. Daadkii unbaa kanaal sibira loo sameeyey oo lacag 45 milyan oo la qorsheeyey sanadkan miisaaniyaddii 2009 lagu daray, haddana aad soo aragteen oo la bilaabay. Kanaalkaasaa beerta lagu waraabinaya. Wax lacag oo kaga baxaysa ma jirto beeraleyda. Marka iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha ay xukuumaddu keentay, shacabkana looga faa'iideynayo, saad la socoteenba abaar baa sanadkii dhaweyd ku dhufatay guud ahaan gobolka City, gaar ahaana degmooyinka ugu sii liita waxaa ka mid ahay degmada Hadhagaale. Dadaallo fara badan baa la sameeyey oo lagaga jawaabayay abaartaas. Waxaa ka mid ahayd dadka xooluhu ka madheen ee abaaraysan ee qabalayada degmada hoos yimaada ku nool in inta la soo raro halkan guryo looga dhiso, dibadejin loo sameeyo, xoolo dhaqato beeraley in laga dhigo.
Aadanow.
Qorshe iyadaa sidii loo qorsheeyey buu u hirgalay. Dad 1600 oo qoys gaadhay oo qabalayada laga soo kala xulay, laguna soo kala xulay nidaam macnaha say u kala liiteen ee u kala baahnaayeen, xooluhuna uga madheen ayaan dejinay.
Weydii hadday su'aal.
Guryihii dowladda u dhistay, beertii dowladda ku wareejisay. Waxaana qorshuhu yahay ilaa qofku isaga filaanayo, fahamkii beerta uu yeelanayo, wax soo saar uu isagu la soo bixi karo, inay dowladdu qacan qabato oy garab taagnaato. Cagafyo waxaa jira ilaa afar cagaf oo halkan diyaarka oo loo diyaariyey inay wax soo saarka beeraha ka shaqeeyaan. Qofka beerta waa la siiyey, gurigii waa la siiyey, siidhkii gashigii beerta dowladdaa siinaysa oo bixinaysa, kharashkii ku baxayay beerta in la qodo lafteeda dowladda qodaysa oo bixinaysa, inuu soo goosto oo suuq loo raadiyo oo suuq u geysto lafteeda inta ugu horeysa xukuumadda garab taagnaanaysa oo dowladda.
Transportkii ku baxay meelihii maaragtay suuqaynta uu ka heli lahaa.
Everything, suuqgeyntii, wax kasta waxa weeyaan dowladda yaa isgarab taagaysa, maadaama qofku xoolo dhaqata ahaa uusan fahan buuxa ka haysan beerihii.
Isgarab taagaysa.
Haddii beerta lagu sii daayo waxay noqonaysaa inuu ka cararo.
Adduunyadu ku noolaa oo runta adduunyadu ku noolaa adduun kale nolosha ay u bedeshay, waa in siduu ula qabsan lahaa laga taxadaro amba lagu taageero.
Marka si adduunka nolol kale maadaamay tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka guud ahaan xirfadlayaal iminka ilaa 15 xirfadle oo dhinaca beeraha ku takhasusay iyo dowladda halkan mushaar ku siisaa. Goob waxaa jirta loogu talagalay in lagu tababaro beeraleyda oo la yidhaahdo Farmer Training Center. Laba goobood baa ka dhisan, mid xaggii iminkaan joognay bay koonaa ka xigtay, midna halkanay ku taallaa. Waxaa lagu tababaraa, xirfadaha lagu siiyaa. Marka dowladdu kolley dadaal fara badan bay samaysay. Muro dhalkiisii ugu horreeyeyna waxaan rajaynaynaa iminka inay soo baxaan. Waxaa barbar socday intuu mashruucan socday dad si beerta lafteeda loo fahmo, dad la sii dejiyey oo biyaha si kumeel gaar uga sii faa'iidaysanayay baa jiro oo iminka magaaladan degana. Dad waxaa jira xataa iminka ay juujiye ka iibsaday, guryo labana ka dhistay, noloshoodu ay aada isku beddeshay. Kaas wuxuu model u yahay kan shalay la soo raray oo hiigsi hebel meeshuu gaadhay uu beerta ka gaadhay, adna gaadh buu isleeyahay.
Adna gaadh ha.
Marka fahamkii shacabku ay qabeen berigii hore iminka totally ma jiro. Beertii waa la fahamsan yahay oo inay wax soo saar leedahay waa ka dhaadhacday dadka.
Manaafacaad badan ay leedahay.
Manaafacaad badan ay leedahay waa ka dhaadhacday. Beer iyo xoolo in laysla dhiqi karana shacabku way fahmeen oo way ka dhaadhacday oo de si practical ah loo tusay. Hadda waxa weeye waxay u baahan yihiin gacan qabsigii hore oo ay dowladda diyaar la tahay inay beertii muro dhalkeedii gaadhaan dadka cusub ee soo degay guud ahaan, laakiin si fiican bay u socdaan.
Bas.
Weydii su'aal wixii furan. May weydii Cali.
Kale waa dhamaansan.
Ma qabo su'aal.
Waa sax weeyaan.
Weydii Cali, weydii.
Waxaa horta nidaamka dowladda Ethiopia ama shacbiga Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ay wado waa arrin aad iyo aad u qurux badan weeye. Annagu dhulkan ka imanay waan wada aragnay waxaas oo dhan. Waxaa ugu taajirsan waddankayaga oo markasta dadku ay ku daydaan ama ay ammaanaan dadka xoolaha leh ee haddana beeraha leh, sida aad iminka inagu wadaan. Dadkaas haddii dadkeenu ay sidooda u dhaqmaan sida aad inagu wadaan iminka waa saas weeyaan. Sida hadday u dhaqmaanna waddanku wuxuu noqon karayaa taajir. Oo caafimaad iyo wax walba iyo waa la heli marka qofku maarataanay nolol fiican helo. Biyihii haddii la hayo oo beertii la hayo oo xoolihii la hayo oo dadkii qaxood
Maasha Allah.
Kooraan ilaa dhakhtarka ilaa hayo.
kooraankii la hayo, dhakhtarkii la hayo.
Alla unbaa caafimaad looga baahan yahay.
Ilaahay unbaa maarataanay wax kale laga sugaa. Ilaahay wax kasta kuma siinayo. Ilaahay wax kasta kuma siinayo. Marka waxa weeyaan waxyaaba in aad u qabsatida baa jira xagga Ilaahayba.
Albaabka
Dadku haddeer waxay lahaayeen waxaaba naga maqan, waxaaba naga maqan. Waxaana waxay qabsan karayaan bay ahayd. Inay iyaguba qabsadaan bay ahayd. Ee waxaan leenahay haddaan dowladdii Ethiopia iyo dadkii shacbiga Ethiopia haddaan nahay, Maanta sida arrimuhu ay u socdaan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, wallaahi waa wax lagu faano. Aad baan anagu faraxnay, aad baan anagu aan ugu dhiiranaynaa maartaane waxaan maanta meesha ka arkayno. Ilaahayna nigara balaalinayna.
Waa intii u badnayd hadal Aadam baa yidhi, annaguna waan soo gaabinayaa. Anu markaa mahadnaqun baan soo jeedinaya. Waxaan horta intii u badnayd dhulka waan soo marnay, intii u badnaydna Aadan baa sheegay, laakiin mahadnaq wixii aan aaminsanayn markaan bannaan joognay, inta aan iminay iyo inta annagana na taray siaan dhulkii u tagno ambaan u soo eegno. Horta mahadnaq ballaaran waxaan u jeedinaynaa dowlad maamulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Bloogga koowaad kii aan joognayna shan buu ahaa, oo bloog kasta waa 200 hektar baa ku yaala. Marka kani waa blooggii koowaad, waa meelaha iminka shacabku bilaabeen beero qodashadii iyo ka mid yahay kanaaladu kusoo socdaan.
Weli ma soo gaarin.
Haa, halkan ka hooseysa waan ka boodsiinay maadaama ay ugu yaalaan wax soo saarka, waan ka boodsiinay oo halkaasaa laga soo bilaabaya, sii goosanayaan maadaama ku yeelan kara saameyn uu beerta qayb ka qaadayo.
Sax sax.
Waan ka boodsiinay.
Waa maxay kani marka?
Qaybtaas kan waa caws, waxaa la yidhahdaa Alfa alfa la yidhahyo.
Caws caadiya.
Alfaag baka.
Kan waxa weeyaan Waa panicum.
Kan waa panicum.
Waa alfa, waa calafka xoolaha.
Aa.
Xoolaa cunay.
Kaasna waa alfa alfa. Kana panicum baa la yidhahdaa.
Laakiin waxaa ku dhex jira dayfkii ilaa canjeerada laga sameynayay Oo hay'adda loo maaragtay lagu deeqo.
Teef.
Maa iistii heedda noqonaysa ee hadhow la ridqayay.
Maya, kan waa
Labada siir baa isdhex gala mayano.
Ma waxaad u sharaxdaa Odaygan horta waxa weeyaan odayaal beerta isagaa leh.
Waa kan teefka sooma?
Waa dadkii dhawaanta la soo dejiyey ee xoola dhaqatada ahaa. Waad wareysan kartiin isagana si uu markhaati u noqdo.
Aadanow, odagu yartag adoo xoogaa.
Waxaan walaalku weydiinayaa, bal maxaa u dhexeeya adoo xoolahooda wadatid iyo adoo beer
Weliba halkaasa fiican. Halkaa
Xagga wareeg.
iyo adoo beer.
Kaala adeer, kaala.
Hey.
Aadanow, waxoogaa adhow agtiisa joogso, qofka soo jeeso markaad qof wareysan.
Si way kusoo taabsi bay noqonaysaa.
Ah, juzuu dawsi.
Baashaana soo qaado, soo ma taqaani qalabkaad ku buufinaysa sunta?
Ha.
Soo qaado taana.
Soo qaada haa. Alfaalfaaba.
Kani ma alfaalfa jiba?
Alfaalfooyinkan, ah.
Waa calafka xoolo aad u taysan.
Udgoon.
Oo iyadoo qoyan dee laakiin.
Ah.
5 sano iminka waa la goyn, biyahan baad ku sii dayn, wuu iska baxayaan, siir dambe kaagama baahan.
Sax.
Biyahan baad ku sii dayn, waad goosan.
Ah.
Nimka waa kuwan ururiyey ee tuulay, waa mar labaadkii wuxuu baxaya, waa kuwa tuultuulay maarka waxaasoo dhan waa kay goosteen.
Markaa la iibinaya.
Way iibinayaan.
Maasha Allah.
Oo qolyo waxaa jira dadkan xoolaha naaxiye dir dhaba joogo kale ayaan ku soo xidhnay.
Hay.
Iyagu iminka sidii xag noo dhiman keliya transportiga inay iyagu soo doontaan ay qaataan iyo in inta la ururiyo loo geeyo.
Ha, sax.
Marka imika waxaan isla qaadanay maadaama ay baahi badan iyagu u qabaan
Xasanow.
Ha.
inay iyagu inta halkan yimaadaan ay
Xasan oo u yartag mudana guddoomiye hana saddexeeyo. Dhowr su'aalood noo khaas oo aadan idin weydiinayaa.
Xasanow, walaal, waxaan ku weydiinayaa, waxaa tahay dadkii xoolo dhaqatada iyo beeralayda in laga dhigo loogu talagalay ee ninkan maaragtay gudoomiyaha xitaa uu nooga warramayay imikadan ayaad ka mid tahay. Bal ka waran, maxaa u dhexeeya inaad xoolihii uun ku gaar ahaato ood xoolihii uun la joogto ood jirto ood abaar iyo guba kuwaa ilaaliso iyo inaad beer ku darsato, midkee faa'iido loo malinaysaa? Saad ka aragta kolley.
Tana faa'iido badan.
Hay.
100%, tana 100% yaa faa'iido badan.
Hay.
Waa dhinacoo tii maaragtay cuntada lagu dirsanayay ee dhinacna ka iibsanayso oo basashiina waad beeranaysaa.
Hay.
Wixii kale maaragtay kusii dheerna waad ku darsanaysaa. Tigaadii waad beeraysaa, waatan hay'addii waan dhigna oo waan sugaynaa.
Hawlna. Hay.
Geedaan kale waan beernay.
Hay.
Tanaa 100% yaa ka fiican tii hore.
Hawlna tee badan?
Hawshu masii
Tii xoolaha, hawsha xoolaha iyo hawshan.
Nolol khataray ba ahayd ba tii hore maaragtay lisaa xoolu wareegeen ee reer.
Hay.
Nolol khataray ahayd.
Oo lagu noolaa karin.
Oo halis ah.
Hay.
Oo maaragtay dhimasho maaragtay in yar u jirta.
Hay.
Tanise waa iska fadhidaa, fadhigaad ku tabcanaysaa.
Jirhkaagiina.
Waad 100% imikaad ka fiican tahay.
Carruurtaadiina way
Way ku fadhidaa, waa Waxyaalo kala duwan, iskuul, waxbarasho.
Iskuul.
Waxbarasho.
Haa, yay helayaan.
Wax walba waad ka helaysaa, wax tayo leh.
Nolosha imika ka fiican.
Daalna ma jiro.
Ma jiro.
Iyo horumar. Waa maasta walaalkay, waa maasta. Tanna adig beertana adigaa lagu siiyey.
Dowladdana waa mahadsantahay.
Beertana adaa lagu siiyey.
Haa, waa aniga.
Adigaa iskale.
Haa.
Waa xaggan waxaad ka beertay Calafka xoolaha.
Calafka xoolaha.
Xaggan waxaad Magac
Waa isaguna waa calafka xoolaha.
Kan waa panicum.
Panicum baa la yidhahdaa.
Alfalfa la yidhahdaa.
Alfa alfa.
Panicumtu aadana waa dareemadeennii.
Ma dareema?
Waa sida dareemada kale weeye.
Iyadii maaha, laakiin waa dareema.
Iyadii qoyan waa.
Wada la casriyeeyo, nuuc min hadhuur u baxaysa wey.
Tani sida cagaarka u baxaysa.
Waa maasanta wararkii, waa maasanta.
Innakuna waa mahadsantihiin walaal.
Shiniiliyo intuu gaaray ayshaca hadda gaala iyo damba lagu furay gudgudaro godanti ma aysana galactiri xareedii.